Waxaa loo guurayaa wax dhammaystiran oo buuxa. Waxaa ka mid a dastuurka, waxaa ka mid a waxa lagu midaysan yahay astaanta ah, hadday tahay calan, hadday tahay shaambad, hadday tahay mabaadii, hadday tahay aragti iyo hadday tahay siyaasadba. Taa weeye waxa qabyada ee la dhammaystirayo ee loo guurayo. Tiina waata loo guuray oo aynu wada qaadanay dhammaanba dadkii madaqada wada deganaa, saddexdaa gobol ka koobnaa, Togdheer, Sool iyo Sanaag, maamulka la yidhahda Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waa ugu hambalyaynayaa, aad baa ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa. Muhiimiyaddu maxay tahay? Calan muxuu wax taraa? Calan goormuu faa'iido leeyahay? Calan goormuu aragti iyo mabaadii iyo dhaqan leeyahay? Calan waa markuu haysto dastuur, waa markuu haysto mabaadii, waa markuu haysto siyaasad, waa markuu haysto xoog, waa markuu haysto isku duubni, waa markuu haysto aragtidii uu u dhidbanaa uu u adeegayo. Hadda tusaale, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya calan bay ahayd, qayb baynu ka ahayn, calankeeda calan inoo ahaa, misna dhulkeenna wuxuu galay dhabuud area. Waa inaan isweydiinaa, hadduu calan wax tarayo, kaasaa wax qaban lahaa. Waxaa wax qabta mabaadi'da iyo aragtida fog iyo future-ka fog, iyo markaad adigu aad wax noqotid iyo markaad adigu wax iska dhigtid. Bulshadaas marka waxa ay jeceshahay ay ku midoobayso oo ay wada leedahay, oo gabadha joogta, maxaan kuu sheegayay, meesha ugu dambeysa iyo Doollo iyo gabadha ugu dambeysa ee joogta Laasqoray ay u wada dareemayaan inay wada leeyihiin ama ay iska wada dhex arkayaan ama lex jecel ay ka wada hayso, kaasaa dadka iyo dalka iyo bulshadaba waxtar u ah, kaasaa faa'iido u ah, kaasaa jacayl u ah. Markay gabadha Madhibaan ku faraxsan tahay, gabadha Faqishini ku faraxsan tahay, gabadha Warsangeli ku faraxsan tahay, gabadha Dhulbahanta ku faraxsan tahay, gabadha Gahayla ku faraxsan tahay, gabadha Gerikomba ku faraxsan tahay, gabadha Ogaadeen ku faraxsan tahay, gabadha Cabdiraxmaan Harti ku faraxsan tahay, gabadha ay ku faraxsan tahay, maxaan kuu sheegay, Kaskii Qabe, kaasaa marka calan ah. Laakiin intaasoo bulsho oo madaqadan degan, Waqooyi Bari State of Soomaaliya degan, haddii adigoo qabiil ah ay kaa dhex aragto, dee faa'iido kuma aha, dowladna kuma noqon maysid. Marka waxaynu rabnaa dowladnimada iyo future-ka fog aynu u soconno waa inaynu fahanaa, amaamiirta iyo sharcigana waanu inaynu u hoggaansanaa. Dowladnimada baa ina deeqda. Taasaynu maanta meesha aynu joogno iyo meel kasii qurux badan ku gaadhaynaa. Taasaynu official fog aynu ku leenahay, taasaa waxay noo qabanaysaa. Aynu ka guurno reerreerka, gacmaha aynu isqabsanno. In yarba inoo hadhay, intaa yar saynu u dhammaystiri lahayn ee qabyada ah waa dhulkeenna ee aynu hadal tiranno inaga maqan. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama dushiina aad waa in salaam haya.
Waay. Soo dhowow Xoor Naynayno, Xoor Naynayno, soo dhowow.
Horta nimanyow, salaanta roge, aad iyo aad baan nii salaamayaa
Waan
Waa kaa qaadnay.
nimankaasi ku jira dhammaan. Ninkaa Diini la idhaahdo kolley nin saaxiiban nahay oo qaaliya weeyaan. Waa nin meesha TikTok la idhaahdo dee in badan baa igu dambeysay, laakiin waa soo rogaal celiyey xoogaa inaad
Haye, waaya abti, waa ku siinayaa ii kaadi.
Bal wax yar baan hadli, ma igu ixtiraami wax yar?
Niyo u kaadi. Niyo u kaadi saaxiib. Annaga nagu waxa weeyaan meeshan sharci baa ka socday. Xorow, sii daa. Xorow, Xorow, Xor, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa saaxiib.
Ah, sii daa saaxiib.
Caawa waxaa weeye waa hambalyo, waa hambalyo weeye. Caawa waxa socda dowladoo dhaqaaqday oo tagtay weeye waxaa laga hadlaya. Dee insha Allahu tacaala waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo. Tana way tagtay, way socotay. Dowladda ha loo hambalyeeyo. Dee caawa waxay ku saaban tahay meesha hambalyo. Tana way tagtay, wayna socotay. Ilmaadeerayaal ya dowladdana hala soo dhaweeyo, gacmaha la wada qabsado baan leenahay insha Allahu tacaala. Miyaan ahayn dee hambalyada ahayn caawa? Ma wax kale laga doodayay?
Maya, waxaan congratulation ahayn caawa meesha lagu hayo. Waayahay.
Haa, weliba waxaa wacnaan lahayd inaa la soo wada saarto calanka, loo dabaaldego weliba caawa sala caleh, farxadda loo wada qaybsado.
Oo qolka la
Aad iyo aad waxaan hambalyo
Aad iyo
oo qolka Oo qolka la qurxiyo, oo qolka la qurxiyo, oo dadka la qurxiyo saatii inta loogada la soo wada qaado caadi
ahayn.
Calanka weli dadku Xoorow, dadka aan kula yar kaftamay, dadka qaybsa waxay kuleeyahay calanka weli calanka heestiisa weli ma hayno.
habeen weyn. Inaa
Laakiin heesta calanka sugaynaa bay kuleeyahay maadaama wax walba
Maya walaale, maye, hadda waxaa weeye walaale, calan looma dagaalamayna. Maxaa loo dilaa? Midnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo horumar inaa gaadho walaale. Ubadka dhali sii dhili doonti inaad dowlad iyo gobolada laleeyahay waa la isku haystaa inaa ka baxday ayaa loo dagaalamayey. Waxaa loo dagaalamayey midnimay ahayd, dowladnimo inaa noqotay, ubadka dhalitay ku noolaatay gobolada isagaa ka baxday walaale. Calan cidna ma dagaalamo hadda dadku haas waxeeyeen sharafta iyo karaamada uu qofku leeyahay ayaa loo dagaalamayey midnimada. Calankiina waa tan, waa la wada leeyahay, dad baa wax isku darsateen isagoo kasii ballaaran ayay meeshii taalla imaaday. Dadkii taa fahmin imaadeerayaal, midnimada iyo dowladnimada waxay tahay taa la fahmo. Yaa marka waxaa la inta lugada lasoo qaato, qolka ha la qurxiyo, hala dabaaldego imaadeerayaal. Nacla shaytaan ku yaale. Waa maxay dee inta wax waa maxay meesha disan? Waa maxay habeenka? Waa habeen weyn caawe. Maxaa tahay qolka wax ku garaaca oo ku dhufto, dadka lugada lasoo wada saarto saate war reer dee reer dowlad maxay leedahay?
Heer waqooyi bari state.
Yaa Waqooyi bari state Haa, waqooyi bari state, qolka ha la qurxiyo saata.
Waqooyi bari.
Odaygii wuu soo haraaday badan buu meesha ka qeylinayay. Waxay de farxadda ha laga muujiyo saatiin, qolka ha la qurxiyo, loogada ha lasoo wada qaato ilmaha reeyaal. Yaa waqooyi bari state bal caawa ismuujiya dee, bal bal caawa ismuujiya sala cale ka bax.
Waayahay, Taleex Bila soo dhowo. Taleex Bila in badan baa fadhida inaad soo dhowo, sorry, Taleex Bila.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waa mahadsan tahay, maasha Allah. Hambaliya hambaliyaan leeyahay waqooyi bari, guul iyo gobonimo. Maanta wax dhaliili ma jirto, waa isu hambalyeynaynaa, waynu faraxsannahay. Madax xanuunkii, habeen dhafarkii, waxaasoo dhan kasoo gudubnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallahi xalay salaadiis wax baan ku seexday, markaan tukanaan seexday warabulkacba. Marka alxamdulilah, maanta waxaa guul ah in dhiiggii wiilashayadii uu maasha Allah, maasha Allah, meel fiican. Maamul baan nahay maanta, dispute areada waa ka baxnay, alxamdulilah. Kulligiin intii usoo juhdiga soo gelisana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Dhammaantiina hambalyaa idin leeyahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. I love you all. Asalaamu calaykum.
Waayahay, kuwiinay sii daa walaal. Kuwiin Darwiishay, ma maqashaa? Cid baan kaa hormariya.
Haa Walaalo.
Ha sii daa.
Maya, hambaliyo dee caawa hambaliyo waa la hambalyeynaya, wax kale meesha kale. Maamulka cusub baa lasoo dhaweynayaa. Hambaliyo kun jeer iyo kow jeer.
Intaas iskaga gudbisaadi. Waay, suldaanka ma sii daa. Suldaanka uma joogtaa? Sii daa garaad.
Suldaan, maxaa calanka usoo qaadan weyday? Suldaan, maxaa calanka maxaa usoo wada qaadan weyday? Waxaan bali caawa habeenku habeen weyn waa maxay?
Waan salaamay Horta dhammaantiin.
Kala kaa waan kaa qaad.
Hormuudgal, hormuudgal. War dhammaantiinba horta waan islaamay. Dee dowladda tan aad iyo aad waa hambalyo aan leenahay, hambalyo dhammaanteenba. Dowladda tan haddeer haddaan eegay xoogaa caqabado baa ka caqabadaha haddeer ka jira xagga hoose haddii la eego Warsangeli. Dee Warsangeli wuxuu isku raacsan yahay ma aha oo dee ku midaysan yahay maaha sida Dhulbaanta u midaysan yahay, Warsangelina uma midaysna. Marka Warsangeli halkan Deni meesha baranahayd ciidamuu soo fadhiisay, hadhow madaxda halkaa kasoo baxaysa waa caqabadayn ku samayn karaa oo meeshu SSC iyo Puntland bay isku bedeli kartaa inay dhibaato ka timaado. Marka Warsangeli
SSC waa laga tegay, waqooyi bari dhow, waqooyi bari ee Puntland.
Warsangeli dhammaantii haddeer wuxuu jiraa Puntland. Warsangeligii dhammaantii Puntland buu jiraa. Isima hadday tahay iyo hadday isimadii iyaguna waa kasoo horjeedaan qodobkaas. Shacabkuna dee qodob gaar uu wataa, wuxuu leeyahay annagu calankayaga Maakhir baan dhisanaynaa, waxaan rabnaa inuu calankayagaas dowlad khaasa noo noqdo.
Ma rabno anagu inaan dad wax ku darsano, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday SSC Khaatumo tahayba, haatanba inaan wax ku darsano ma rabno bay leeyihiin shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Highland. Qodobadaasaa ka jira gobolka Sanaag iyo gobolka Highlandba. Qodob la isku raacsan yahayna ma aha oo lagu midaysan yahay. Haddeer farxaddaas dad badan oo Warsangeli aan ku midaysnayn baa jira oo haddeer gobolada fadhiya. Dadkii ugu muhiimsanaa oo sandalada ahaa kuma raacsana qodobada haddeer dowladda la dhisaayo. Marka waxyaalo badan baa jira niyahow aan dadku isku midaysnayn ku midaysnayn. Marka qodobadaas dee ka jawaaba waa kaa.
Od cidda ma arkay, maxaa dhacay?
Maxay marka hadda haystaan ay ku bedelanayaan qodobadaas?
Maya. Maya, sug in adeer tar way dhaqaaqday wayna tagtay, cidna looga daba fadhiisan maayo. Tani waa dowlad, ciddii maare waa la wada joogaa. Warsangeli weysi wuu joogaa, way ka saxeexdeen, cuqaashoodii baa joogta, siyaasiyiintii baa joogta. Sadaladuna marka hore waxay ka shaqaysaa nabadgelyo, nabad bay ka shaqaysaa. Siyaasadda waxaa ka shaqeeya dee runta markii laisku sheegaya weeye. Siyaasaddana waxay ka shaqaysaa sadaladda waxaa loo doontaa inay nabadgelyo ka shaqayso, reeraha magta u kala qaado, dowladnimada waa ka shaqaysaa. Sadaladda inaad ergacaliso, siyaasiyiintii baa joogta, caaqiladii baa jooga.
Horta waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinaya.
Maya,
Kolley dee marti baanu niyar nahay xoogaa, bal hadalka kusoo dhawaada oo anigu waxaan rajeynayay un inaan hambalyadaasi kolley caawa meesha waxa ka habboon oo keliya ta ama munaasiba in laga hadlo waxa weeye gobolkaasi Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari State of Somalia ee halkaa iminka ka iftiimay in sida saxda ah loogu duceeyo, loo soo dhaweeyo, loo hambalyeeyo. Kolley mucaaridadu waa halkeeda oo kolley wax waliba mucaaridad waa wadan kartaa iyo muxaafid waa wadan kartaa. Waxaas wax loo sii firfiirsan karo oo loo kala oo hoose ma aha. Aniga maanta midda keliyaatee ugu habboon shakhsiyad ahaantayda marka aan Soomaalinimo ka hadlo, marka aan kusoo dhawaado qabiilaan ahayna, nin Gadabuursiya baan ahay. Mar haddii aan anigu Gadabuursi ahay, ta keliyaate ee naawulaya ama iftiinka keliyaate een sugaya waxay ahayd taladaa la rogrogayo ee laga shaqaynayay ee dadka caqliga u saaxiibka ah ay isugu yimaadeen ee intaasoo dhan ay isku hor fadhiyeen in ay wax fiican oo la taaban karo oo dadkan masayrkooga ka turjubi karta inay farta ku fiiqaan, ay ku dhawaaqaan ayaabaanu kolley mar walba sugaynay. Tiina maanta waa dhabowday. War wixii mucaaridadii waa halkeeda, laakiin maanta waxa keliyaate ee habboon oo meesha taalla in badan bay Soomaalidu soo qaadan jirtay, in badan bay Soomaalidu soo qaadan jirtay.
Ee dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa